Waxaa idinkala soo hadlayaa garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Halkan waxaa goordhow ku soo gabagabowday ciyaar xiiso badan oo lagu maamuusayey maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar. Ciyaartan daawashadeeda waxaa ka soo qaybgalaya madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa toos u daawanaya ciyaartan. Sidoo kale midowda dugsiyada gobolka Banaadir ardaydii ugu tirada badneed ayaa halkan joogta, waxaana ciyaarta sidoo kale dadka daawanaya ka mid ah oo halkan yimaaday dhallinyarada caanka ah baraha bulshada. Ciyaarta waxay u dhexaysaa kooxo matalayo jaamacadaha iyo sidoo kale kooxo matalayo midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Waa ciyaar xiiso badan oo lagu maamuusayo maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar. Weli ma dhicin ciyaar sidan camal in lagu maamuuso maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ah. Waa Cabdulqaadir Cismaan oo idinkala soo hadlayo gudaha Stadium Muqdisho.